Saaxiibayaal, intiina Xasan la socota social mediahiisa, Xasan wuxuu soo gudbiyaa waxyaaba badan buu Xasan soo gudbiyaa. Gaar ahaan wuxuu aada uga hadlaa wadamada, wadamo badan uu tegey, ilaa dhowr wadan buu Xasan safaro ku kala bixiyey oo ilaa sideed wadan gaarayo, oo uu diiradda ku saarayey sidii bal dadka Soomaaliyeed ee qurbihii ilmaha kala cararayo ee maaragtay ay u helaan meel bey'a ay maaragtay ilmihii ay ku korsan karaan, wax walba ay uga baahnaayeen ay ku heli karaan, iyagoona teginna ay informationna maaragtay buuxa ay ka heli karaan. Xasan, hawshan howl adag waaye, mana sahlana marka loo fiiriyo kharashka, safarka, waqtiga. Waxaan ognahay in maaragtay qof shaqeeyo shaqooyin maaragtay maalinla ah ka shaqeeyaa tahay. Maxaa horta sida ay kugu suurta gashay, intaanan gelin ka hor, maxaa kugu qasbay inaad maaragtay doorkaas qaadato?
Marka waa mahadsanta, Fuaad. Fuaadu, horta wax markaad samaynaysid waxbaa kugu dhiirigeliya. Waxyaabaha motivate geliya horta way badan yihiin. Haddaan idhahdo waa bilaabaysaa, waxaan malaynaa waqti way qaadan, laakiin dhowraan ka soo qaadanaya.
Aad iyo aad.
Horta qurbahan muddaan joognay, intaas dee waxaa arkaysaa qoysas Soomaaliyeed oo sii socda oo soo socda. Qaar baa laga yaaba inay 2 bilood maqnaadaan.
Si fiican.
Markay guurayeen waxaa laga yaabaa in tobaniyo kun oo dollar ay mataqaanaa ku guureen, haddana meeshii aanay u bogin oo markiiba ay soo laabtaan. Xataa mararka qaarkood waxaa arkaysaa qoysas ku kala tegey oo xataa gurigii ay saameysay. Waxyaaba motivate garay waxaa ka mid ah 2021-dii aniga oo Kenya kasoo socda oo usoo socda waddankan ayaan waxaan sameeyey airportka xataa baagi aan watay xataa checkinkan ku dar. Waxaan islahaa adigoo iska xaragoonayo mataqaanaa diyaaraddaada iska raac, transit dheeran kusoo maraya Frankfurt. Waxaan isla iska baashaal. Markaasa waxaan la kulmay airportka, waxaan kula kulmay Nairobi gabar Soomaali ah oo toddoba ilmood wadata, oo markii dee muddo aan sheekaysanana ii sheegtay xataa inay soo laabanayso, ninkeeda xataa inaanu ogeyn, qarashaad ayada ay mataqaanaa isku habaysay ayay kusoo laabanaysaa, oo ninkeeda xataa uusan raalli ka ahayn. Markaan sii weydiin waxay ugu tiri dee umaanan bogin Kenya oo saan rabnay ma noqonin. Marka waxaan is iri ama sahan u noqotaa qoysaska Soomaaliyeed gabadhaas oo kale lamid ah ama qoyskaas lamidka ah. Wadankeeni waxaa la socotaa waagii hore markii dee reer guuraa baan iska ahayn, sahan ayaa la diri jiray oo la dhihi jiray laba dhalinyaro ahoo aad iyo aad u dheereysaa la diri jiray. Waxaa la dhihi jiray meel hebel inuu roob ama naq u yaalo soo fiiriya. Marka sahankun baan ahay.
Sahankii qurba joogta.
Sahanka qurba joogtaan ahay.
Aad iyo aad.